Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada kulankeennan waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan aynu ku soo qaadan doonaa mowduuc aada u xiiso badan. Ka horse intaanan gelin mowduuca xalqadan iyo martida oo ah sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, marka hore waa kuma Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir? Waayahay, intaasi haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, aan marka ugu horreeya kusoo dhaweeyey barnaamijka. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, waa dhowahay insha Allah, mahadsanta.
Mowduuc aynu qaadan doono kulankan aynu falanqeyn doona wuxuu noqon doonaa fatwada ama su-aasha diiniga ah ee markaa culimada la weydiiyo. Marka ugu horreysa, qeexitaan ahaan waa maxay fatwadu? Yaa se ehel u ah in uu fatwoodo oo dadka weydiimaha diiniga uu uga jawaabo? Qofkaa uga jawaabaya laftigiisuna muxuu halkaa ku gaadhayaa ama maxaa shuruud u ah?
Bismi illah, waa su-aalo dhowra runtii. Fatwadu waxa weeye waa jawaab diimeed baynu odhan karnaa. Waa jawaab qofku uu ka jawaabayo su-aal la weydiiyo ku saabsan cilmiga sharciga ah. Markaa qofkii oo jawaab diiniya bixinayo, Ilaahay buu ka jawaabaya ayay dhahdaan culimadu. Addoonkan wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa uu jawaab ku bixinayaa. Jawaab diimeed baa markaa af Soomaali ayay ku noqonaysaa. Intaa waxaa sii raaca su-aasha labaad oo ah waxyaabaha looga baahan yahay qofka soomaad odhan muftiga ah ama isagu dee fatwada bixinaya. Waxaa runtii looga baahan yahay wax aada iyo aada u badan, wax aada u badan baa looga baahan yahay. Shuruuduu leeyahay qofkaasi, wuxuu leeyahay aadaab ay lagama maarmaan tahay in laga helo qofka isaga ah, sifooyin iyo tilmaamo. Culimadu berigii hore dee heer mujtahid bay gaadhsiin jireen qofkan inuu yahay ijtihaad iyo dadaal mid samayn karo oo isagu wax badan culumta sharciga kala soo baxaya. Laakiin hadda waxaad moodaa in daruurada iyo duruufaha jira shuruudahaasi aan la wada helaynin. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkan in niyadiisu wanaagsan tahay oo qarad kale iyo ujeedo kale aanu lahayn, inuu dee qofkan xaqa u caddeeyo iyo wixii sawaabahun mooyaane. Aadaabta waxaa ka mid a qofkani dee waxaan la weydiinaya inuu aqoon u leeyahay oo uu garanayo si aanu u luminin ciddii weydiisay. Aadaabta waxaa ka mid a qofkan inuu ammaano leeyahay, amaana. Aadaabta waxaa ka mid a inuu luqadii sharciga ku hadlo, oo had iyo jeer waxay la erey bixin bay leeyihin masaa'ilka diiniga ahi. Markaa erey bixintii la fahmayey ee sharciga ahayd inuu isticmaalo, hadalkiisu inuu waadix yahay qofkan oo si fiican qofkii uu fahamsiiyo. Waxaa ka mid a inuu waaqica aqoon u leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii qofku aanu waaqica aqoon u lahayn, aqoontiisa keliya iyo ammaanadiisa keliya kuma fila, waa inuu waaqican jirana uu ka warhayaa waxa yaalla. Nin culimada Sacuudigaabaa beri dadkeennii xaggaa u dhoofay, nin baa wuxuu weydiiyey masaafada. Uhi inantii haddii lala tago oo meel la geeyo miyay mehersamaysaa mise ma mehersamayso? Sheekhii isaga ahaa ee culimada Sacuudiga ka mid ahaa wuuba fahmi waayeba. Markaa wuxuu ihi maxaad uga jeedaa? Miyaa la xaday inanta? Siday tahay? Miyaana reerkoodii la joogin? Markuu fahmi waayey buui bal culimadii waddankiina weydii, anuu taa maba fahmaye. Waayo dee inan lala baxsado oo la masaafeeyo ma laha iyagu oo ma yaqaanaan. Waxaa ka mid a aadaabta qofkani inta uu kari kara inuu daliilka ku dhowaado, oo markuu qofkii su-aasha saddex qaybood inuu qaybiyo ama aan idhaahnay afar qaybood. Marka hore su-aashu haddii ay yaro qariib tahay ama ay yaro adag tahay, dee dadkiina dhegeysanaya inuu hordhac yar u sameeyo Haba yaraado waktigu, sikinaba ha ahaado. Arrinta labaad waa inuu bixiyaa jawaabtii. Arrinta saddexaad, daliil hadduu helayo, daliil ay leedahay waa inuu raaciyo. Arrinta afraad, haddii qofkii waxa uu idhaahdo xalaal maaha, waa inuu badiil u raaciya xasba alistidaaca, intuu kari karo, oo idhaahdo waxaa iyo waxaas maalan waa riba, waxaa iyo waxaasaa saxa, heshiiskaasi sidaa faasid buu ku yahay, sidaana sax buu ku yahay. Oo tusaale waxaynu soo qaadan karnaa xadiidkii saxiixa, wuxuu inooga warramayey nin dilay 100 qof oo dee ninkii suufiga ahaana ku jiray. 99 buu dilayoo waa kii ninkii suufiga ahaa u tegey yihi towbad ma leeye, mee towbad ma lihid, waa kii yidhi. Waa kii isagiina 100 kaga dhigay. Nin caalima buu tegey. Ninkii caalimkaa markuu fatwadii siiyey ee uga jawaabay, badiil buu u raaciyey. Badiilku macnaha waxa weeye halkaa dad xun iyo dal xun baa kaa helay, halkaa tag oo halkaa dadka jooga ayaa wanaagsan ee ku doorso halkii hore. Markaa badiilkii buu raaciyey. Taasina iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa laga maarmaana inuu dee sirtiina qariyo. Dadku su-aalo xasaasiya bay ku weydiinayaan oo laga yaabo inuu aabbihii iyo hooyadii iyo iska eega hareeraha oo adiga uun afka jug ku siiyo oo uu kugu qarsado. Marka in ammaanadiina la ilaaliyo iyo sirti oo qofkaasaa waxaa ii sheegay dee meeshiiba taallo. Taasina waxa ay runtii ka mid tahay aadaabta. Aadaabta waxaa ka mid a haddii uu qofkii masaladii garan waayo inuu idhahdo ma garanayo. Oo Imaam Maalik baynu garanaynaa, su-aalo la weydiiyey intoodii badnayd buu ihi ma garanayo, raximahullah, oo raggii madhabaha mid ka mida qorayna ah. Masalooyinka qaarkood way adkaan karaan, marka wuxuu odhanaya masalada waan soo baadhi insha allahu tacaala. Masalooyinka qaarkood oo u badan kuwa nawaasilka loo yaqaano. Nawaasilku waxa weeye dhacdooyink waxyaabahan hore u dhicin, wax badanoon hore u dhicin ba hadda jira oo casrigan soo kordhay, oo horumarka adduunku mar walba wuxuu iska wataa waxyaabo cajaa'ib ah oo u baahan dadaal gaarah iyo baxthi gaarah iyo fatwo gaarah. Nawaasil baa loo yaqaanaa. Marka kuwaasoo kale inuu si gaara isaga hubiyo. Waxaa ka mid a aadaabta inuu la tashado dadka ahlulcilmiga ah. Ciddii markaa uu is idhaahdo waxbay kugu dhaantaa, iyagana wuu la tashan doonaa. Aadaabta waxaa ka mid a marka uu qofkani had iyo jeer wax sheegayo, dee dhib baa kala kulmaya dadka uu waxu sheegayo, oo dadku qofku waktiganuu wax dareemayo wuu yara kakan yahay, sidii raashin qof doonayo oo kale, ilan jahliguna kakanaan buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu adigoon diyaar ahayn ku qabsado. Waan xusuustaa nin baa maalin wuxuu wax igu weydiiyey highwayga halka labada baabuur ay isku weydaaranayaan, baabuurna saa u soo socda, baabuurna saa u socda, ugu khatarta badan ee qofku xaggaana uu iska eega, xaggaana uu iska eega, orod un ku marayso, ayuu isaga oo xaggaa ka yimi iyo anigoo xaggan ka yimi, labadii gaadhina isweydaaranayaan, dhexdooda igu qabtay. Marka hadal kale malayna dee gaadhiga ka baxsata un mooyaane. Qofkii wuu ku jiidanaya, wuxuu kuleeyahay su-aashaas, ama adigoo suuqa marayo ordayo meesha saxmatay buu kugu gacan haadinaya, kugu dhegayaa. Waxaasoo dhan in loo sabrana runtii way u baahan yihiinoo dee dadkii haddii aan loo sabrin dhib badan baa isaguna jira. Aadaabtii kolley waxaa ka mida iyaduna qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala sawaabka inuu Ilaahay waafajiyo, inuu Ilaahay sawaabka waafajiyo oo uu ducaysto oo idhaa Ilaahw xigmadda igu arsaaqo sida khayr kale ay waafaji, maadaama xaggaaga aan ka turjumayo oo aan leeyahay Ilaahay sidaasuu kuu xalaaleeyey, Ilaahay sidaasuu kaa xaaraantinimeeyey, inuu Ilaahayna baryo aad bay muhiim u tahay. Aadaabta waxaa ka mid a qofka fatwoonaya wax sheegaya in haddii aanu daliil cad haynin uu aanu odhanin aniga saasay ila tahay, laakiin ama uu culimada ku xawilo yidhaha culimadu saasay leeyihiin, ama uu idhaahdo sidaasaa wanaagsan oo xalaal weeye iyo xaaraan weeye. Kol haddii aanu daliil cad haynin inuu idhaahdo axsan, sidaasaa fiican, saasina ma fiicna, inuu idhaahdo aanu afka ku ballaarin xalaasha iyo xaaraanta. Qofka adaabtii waxaa ka mid a qofka uu arko in waxaan uu soo yaro taagan yahay inuu u sameeyo xoogaa disid iyo kadhaadhicin ah, oo had iyo jeer ciladii xukumka uu sheego, uu u yaro macaaneeyo, u yaro baacbaaciyo. Mar haddaa adiga ku qanacsan tahay, isagiina uu soo yaro taagan yahay, istaac buu u baahan yahay. Istaacu fastac bimaa tu'mar weeye.
Waxaa lagu faraya kala dilaaciyo adigu caddee. Marka waxyaabahaasoo dhan mar haddii ay dee fatwadii u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof khibradna leh, cilmina leh, dulqaad leh. Saa daraaddeed baana qof ama imika bilow ah ama dhalinyaro ah ama xanaaqaya ama fudud ama xaalad cadho iyo xiisad ku sugan aanay ku fiicnayn arrintaas. Waa ammaano culus arrintan maaragtay fatwadu. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay wakhtiyadan dambe way iska badatay qofka wax fatwoonaya aadaabtaasoo dhan oo in ka mid ahun aynu soo qaadanay, aadaabtii uu qofka lahaa culimadu ay u dhigeen weeye, in ka mid ahun baynu sheegnay. Marka kuwayaalahaasa ka mid ah.
Way, jazaak Allah khayr sheekhana. Waxa kale oo su-aal baa jirta inta badan soo noqnoqota oo ah fatwadu miyay isla bedeli kartaa goorta iyo goobta, oo qofku isbedel miyuu ku samayn karaa matalan goorta ay wakhtigaa la sheegayo ama goobta lagu sheegayo, haddii ay goob kala taalla miyay isla bedeleysaa, si qofku wixii uu shalay fatwooday waxaan ahayn maanta ma fatwoon karaa?
Ha, tatagayaru zamaan bitagayur alawqaati waalamaakin. Had iyo jeer dee adduunku waa kan isbedela. Maanta wax aad qofkana way isbedeli kartaa, waaqicana way isbedeli kartaa, waktigana way isbedeli kartaa. Tusaale waxaa kugu filan Imaamu Shaafici raximah ullah markii uu joogay Ciraaq waxyaabuu fatwooday, markii uu Masar yimina waxyaabihii wuu bedelay, mawaaqiftiisii hore iyo masaa'ilkiisii hore. Qowlkiisii hore qadiim baa la ydhaha, qowlkiisa dambena jadiid baa la ydhaha. Sida had iyo jeer ku xisaabtanka lehina waa qowlkiisa jadiidka ah ee cusub. Qadiim waa kii hore, jadiidna waa kii cusbaa. Marka qowlkiisa jadiidkaa baa la qaataa masalooyin kooban mooyaane. Taasi markaa waa shaksigii keliyaha. Sidaa daraaddeed dee dadkii kalena laba fatwo way kala bixin karaan labadii caalim, iyadoo midiba daliilka iyo waaqica iyo qofka isku si uu u miisaamayo. Oo rasuulkuba sala allahu calayh wasalam marar badan baa markuu jawaabaya afdal lacmaal, afdal lacmaal waa ka, afdal lacmaal waa ka, camalkaasaa u fadli badan, camalkaasaa u fadli badan buu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midba dhinac buu ka eegaya. Sidoo kale waxyaabo meelaha qaarkood si ah ayaa meelaha qaarkoodna si noqonaya, shakhsiyaadkiibaa kala duwan. Marka way isbedeli kartaa ha, laakiin taasoo dham waxay u baahan tahay qofkan hadlaya ama qiimeynaya iyo qofka uu la hadlaya, mufti iyo mustafti baa la ydhaha, ka fatwada weydiinaya iyo kii jawaabayay labaduba inay isbedelkaasi u iman karaa.
Way sheekhana, waxaa kale oo jirta su-aalo adiga laftigaaga marar badanna kugu dhacda, lagaa soo weydiiye dalal kale oo aada u celisa ciddii dalkaa runtii joogtay ee culimo ahaa. Marka qofku marka meel kale wax laga soo weydiiyo, haddii uu garanayo inuu ka jawaabo iyo in uu ciddii meeshaa joogtay u celiyo, labada keeba habboon?
Runtii way kala duwan yihiin. Masalooyinka qaarkood waa masalooyin iska cad oo iska waadixa oo shaqs cibaadooyinka iyo ku saabsan oo aan marka meelaha la joogo isbedelayn. Masalooyinka qaarkoodna way isbedelayaan. Marka masaladii marka aada istidhaahdo waxbaa kuugu dhiman jawaabteeda, cid kaaga aqoon roob baa jirta ama meesha dadkaa kusoo weydiinaya ay joogaan adigu aanad aqoon u lahayn, waxa fiican inaad culimadeeda ku xawisho. Tusaale, dadku waxay dabadaha kaa soo weydiinayaan ama culimada ka soo weydiiyaan waxyaabahan la gowraco oo kale, hadday tahay xoolihii noolaa, digaagii, xukunkiisu waa maxay? Shaygaa isagaa ma gowracan yahay mise ma gowracna? Meeshii adigu ma joogtid, meeshana culimaa joogta. Marka waa inaad tidhaahdaa culimada halkaa joogta ee warshada maslakha ama xoolaha lagu soo farsameeya ka agdhow ee kula tegi kara ee soo eegi kara ee qiimeyn kara ula taga, waa inaad tidhaahdo. Qoys baa laga yaaba iyagoo dabadda jooga inay su-aal kusoo weydiiyaan. Labada midkood baa ku weydiinaya, kii kalena jawaabtiisii ma haysid, meesha sida looga dhaqmo ma taqaanid, dowladda ay la joogaan qoysaska sida ay u maamushay ama ay maaragtay waxa kala kulmi kara haddaad ka jawaabto iyo qaraxa ka iman kara ma garanaysid. Marka waa inaad tidhaahdaa halkaa culimada joogta ee u fadhida arrimaha qoyska ee xarumaha muslimiinta fadhiya u tago oo arrinkiina labadiinoo wada socdaa u sheega oo jawaabta ka qaata. Cid aqoon lena haddaad garanaysa waad u tilmaamaysa. Haddii kale oo laakiin intaas iyadoo kaa maqantahay aad jawaabto, waxaa laga yaabaa inay qalad ka soo baxo.
Waayahay fadiilat sheekh, waxaa kale oo intaynaan qeybtaa hore ee qofkii muftiga ahaa ka bixin, fatwada laftigeedu khatar intee leeg bay leedahay qofku inuu ama intee in leeg bay islaamka dhexdiisa miisaan ku leedahay si cid waliba aanay markaa ugu dhaqaaqi karin?
Khatarteedu runtii aad bay u badan tahay, culimaduna aad bay uga digi jireen. Berigii horena waa laga warwareegi jiray fatwada oo laguma degdegi jirin sida beryahan dambe da'yartu ay ugu degdegaan, ama aynu nidhaahna dee dadka qof waliba masalooyinka diiniga ah uu iskaga dhaqaajiya un. Taasi berigii hore may jiri jirin. Aimadu aad bay uga warwareegi jireen. Mathal waxa uu lahaa Ibnu Abi Leyla raximah llah, waxaan soo gaadhay buu uhi 120 ka mida ansaartii asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebiga 120 ka mid ah oo reer ansaareeda ayaan soo arkay oo aan la kulmay. Mid waliba marka su-aal la weydiiye ka kaluu ku riixaya, ka kaluu ku riixaya, ka kaluu ku riixaya, mid waliba isaga oo ka cararaya inuu jawaabo, ilaa laga yaabo inay kii hore ku soo noqoto. Cabdillaahi bni Cumar raximahullah wuxuu odhan jiray marka qofku wax weydiiye, aniga ayaa doonaysa inaad qoortayda kaga tallowdo naarta oo aada biriish ka dhigato. Feejignaanuu ka feejigan yahay. Waxaana macruufa qofku haddii uu fatwada bixinaya ku qaldamo isagu, dee qofkii su-aasha weydiiyey ma yeelanayo qaladkii iyo dembiga, waxa yeelanaya qofkii fatwooday ayaa yeelanaya. Marka culimaduna aad bay uga digi jireen, wax khatar badanna weeye. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu dee sidaa ku liqo oo uu ku dhaqaajiyo. Waxa uu odhan jiray Abu Xaniifa raximahullah, haddii waa dee aan garanayno sheekhii madhabaha madhabtii ugu horreysay qoray, wuxuu odhan jiray haddii aanan ka baqayn cilmigu inuu lumo fatwo ma bixiyeen, waayo dadkii waxay leeyihiin lahum lmahna wa calaya alwisr, anigana culayska ay saaran, dadkuna waxay leeyihiin ruksadiiba helaya oo qofku muraadkiisii wuu kaa helaya, laakiin adigaa dembiga kugu hadhayaa buui. Marka maadaamay dhib intaasa leedahay ma jecli buu lahaa inaan maaragtay fatwada ku degdego. Marka aqwaal badan oo culimadu ay leeyihiin ayaa jirta oo ay ka digayaan had iyo jeer fatwada, khatarteeda muujinayaan, kuna dhiiri gelinayaan dadka qof ehel u ah ama ku habboon aqoon iyo ammaanaba marka la eego inuu ka jawaabo.
Waayahay fadiilat sheekh, weli waxaynu ku jirnaa qofkii fatwada bixinayay, waynu iman doonaa dadka iyaga laftigoodu soo weydiinaya adaabtoodii. Qofkan fatwada bixinaya marka laga yimaado culuumta shareecada ee uu aqoonta u leeyahay, culuumtan kale ee maadiga inuu wax ka yaqaano ama culuumtii markaa adawaadka ahaa inuu wax ka yaqaano miya, maxaa looga baahan yahay?
Qofku marka uu shay ka jawaabayo aqoon waa inuu leeyahay. Aqoontaasi dee diin iyo maadiba way noqon kartaa. Hadduu qeybta asalkeedu waxa weye qeybta diinta inu wax ka yaqaano, haddii maalan jawaabtii diiniga ahayd aanay u wada dhammaystirmaynin ilaa qeyb cilmigii maadiga ahaa uu helo, waa inuu ama baadhitaan ku sameeya cilmiga maadiga wuxuu ka odhanaya, ama khubarada cilmiga maadigaa yaqaana uu wax ka weydiiyaa. Tusaale maalan masaladan lagu weydiinaya dhakhtar bay xidhiidh la leedahay. Haddii aad adigu wax ka garanayso caafimaad ahaan masalada arrintaas waxay noqonayso, waad u sheegaysaa. Haddii kale waa inaad dhakhtarkii la kaashataa oo aad tidhaahdaa arrintaa maxaa dhibaato ku jira, maxaa qofkan khatar ku iman kara, maxaa maslaxad ku jirta, maslaxadda iyo mafsadada iyo mushkiladda. Markaad dhakhtarkii uu kaaga warramuu kuu sawiro ayaa kadibna adiguna fatwadii aad bixinaysaa. Marka wixii culumtan maadiga iyo aqoonteeda kaaga xidhma waa inaad wax ka barataa. Tusaalaan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mar buu asxaabtu ay su-aal weydiiyeen. Su-aashaasi waxay la xidhiidhay adduunyada iyo arrimaheeda iyo aqoon xagga cilmiga maadigaa la xidhiidha. Waxay ahayd bahashan geetimireedka ayay intay ubaxiisa ubaxa kalaba qaadaan bay kadhadig dhex gelin jireen reer Madiina. Markuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagoo bacrimintaa samaynaya ayuu yihi malaa inay iskaba daysaan baa fiicnayd, way iska bixi lahaydeen. Way iska daayeen sanadkii, timirtii baa xumaatay. Way usoo cawdeenoo waxay idhahdeen jawaabtii aadna siisay waxay dee ka dhalatay in timirtii naga xumaatay. Waa kii masalada caankaa yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiina idinkaa yaqaane eh, Sidii ay wax ku hagaagayaan sameeya. Marka arrin ku saabsan cilmigan beeraha oo uu nebigu ka jawaabay unbay haydo, isagu markaa uu dadaalayay oo dee waxyi aanu markaa ku sheegin, ilaa waxyiga muu bedeleen rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaasi arrin caama buu noqdo, wixii cilmiga adduunyada ku saabsan cidda taqaana oo culimada ay u yaqaanaan ahlulkhibra, dadka khibradda iyo aqoonta u leh, in wax laga weydiiyo. Markaad fatwada bixinaysa intaanad bixin, wixii hadduu laydh ku saabsan yahay, hadduu caafimaad ku saabsan yahay, haddii uu ku saabsan yahay beeraha, waa inaad dadkii yaqaanay aqoonta u lahaa wax ka weydiisa, kadibna jawaabtii bixi.
Waayo, fadiilat sheekh, waxaa kaloo iyaduna jirto mararka qaarkood dhacda in qofkii su-aasha doonayay inuu qofkii su-aasha uga jawaabayay weydiiyo, inuu dhowr qof weydiiyo, dabeetana mararka qaarkood ay kusoo baxda laba fatwo oo midna wax xalaaleynayso, midna shaygii xaaraan ku sheegayso. Labadaasoo kale qofkii hadday ku kulmaan muxuu yeelayaa?
Qofkii mustaftiga ahaa weeye aqoonta runtii cid weydiinayey, way dhici kartaa laba qowloo iska hor jeeda oo waxaasi wuu bannaan yahay iyo ma bannaana. Marka u horeysaba culimadu waxay leeyiin aadaabta waxaa ka mida qofkan culimada fatwada weydiinaya inaanu shabin ku samaynin oo aanu guranin isagu ruksadaha oo aanu baadi doonin un cidda wax u fasaxaysa, laakiin waa inuu u tagaa ula xidhiidhaa ama ku egaadaaba qof aqoonna le, ammaana le, ku kalsoon yahay diintiisa iyo ammaanadiisa uu ku kalsoon yahay. Sheekhan waa inuu ku egaadaa. Waxaa soo raaci kara hadduu doono inuu sii akidana qof labaad buu weydiin karaa. Hadday iskhilaafaan, kuu aada ugu kalsooni badan yahay tiisuu ku daysanaya. Saasaa markaa culimada islaamku ay u badan yihiin, si aan u wareerin oo aanu ugu dhicin halkay soomaalidu odhan jireen duul culimo qastaanu naha. Faham darro iyo qalad uu qofku sameeyey daraaddeed kanuu weydiiye, kanuu weydiiye, kanuu weydiiye, markaa uu wareeraya. Way dhacdaa innagana mararka qaarkood dukaamaysi xagga fatwada in la sameeyo, 10 wadaad buu weydiinaya masale keliya, mid uun markuu helo wuxuu banaynaya u dhaqaajinaya, kiisaasu buraacaya, ka ugu daciifsanba ha ahaado. Taa looma baahne, waxaa loo baahan yahay aqoon iyo ammaanaba qofku bidayo inuu waxweydiiyo ku kaaftoomo, way ku filanta.
Marka guud ahaan qofkan culimada su-aasha weydiinaya maxaa looga baahan yahay laftigiisa ee eedaab?
Aadaab badan buu leeyahay qofka wax weydiinaya. Midda u horeysa waa taa aynu soo sheegnayoo waa inuu ku egaadaa sheekh uu la xidhiidho oo maaragtay uu isleeyahy wuu kugu filan yahay diin ahaan, oo aqoon buu u leeyahay, oo markaa ammaanadii iyo cadaaladii iyo xalaal miirashadii uu ilaalinayaa, markuu kaa helo wuu ku filan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wixii uu ka jaahil yahay un ee uu garan la-yahay un inuu culimada weydiiyo, aanu had iyo jeer su-aalihiisu noqonin mid uu uga jeedo aniga laftaydu waan aqaanaa iyo anna waa ikan, ana haahunaa sheekha haddaad taqaan anna waan aqaanaa, iyo ismuujin. Taa looma baahna. Waxaa kaloo loo baahnayn oo ama aadaabta aan ka mid ahayn inuu had iyo jeer dad metelo. Su-aashu waa inay isaga khuseynayso. Haddii ay uu cid kale wariye u yahay, waa inuu ciddii kale iyo sheekha isu keenaa, waayo su-aalo kale isagii lasii weydiinayaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta fashilin sheekha aynaanu uga jeedinoo aanu islahayn sheekha warda iyo dhiidhi geli, oo taasina waxa weye su-aalaha loo yaqaano alghaazda. Alghaaz manaa waa su-aalaha halxidhaalo isaga eg, halxidhaalo uun dee waa inaanu ula imanin. Tawqiir waa inuu jiraayo, dee cilmigii ciddan uu weydiinayo waa inuu ixtiraamaa oo uu weyneeyaa si uu faa'iidooyin badan u helo. Waayo cidduu wax weydiinaya hadduu arko inuu yahay qof baahan, si aadaabla ula dhaqmaya, fursaddii la eeganaya, isagaaba wax badan helaya oo cidduu wax weydiinaya wuu irmaanaan karaya. Laakiin haddii nooc edeb daraahi ay ka muuqato, isna waxbuu ku waayi karaa. Qofka markaa mustaftiga ah ee wax weydiinaya aadaab badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa looga baahan yahay. Qur-aanka kariimkaana markaad eegto meelaha qaarkoodna dadku inay wax su-aalaan buu faray, sida Ilaahay uu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta le wax weydiiya haddaydaan wax garanayn. Meelaha qaarkoodna qur-aanku su-aalaha wuu diiday, laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum, haddii ha weydiinina su-aalaha qaarkooda haddii laydinka jawaabo xumaan aa kala kulmaysaa. Marka waa su-aalihii qaarna la ogolaado la amrayba dadka qur-aanku faray, qaybna loo diiday. Marka su-aalaha noocyadaa kale leh ayaa qaarna ay bannaan yihin, qaarna aanay bannaanayn.
Waayahay fadiilat sheekh, waxaa iyaduna jirta su-aal inta badan soo noqnoqoto ah xidhiidhka ama waxa u dhexeeya fatwadii Iyo garsoorkii, oo haddii shiikhu uu masale ii fatwoodo, ma sidii garsoorka waajib bay tahay ama qasab bay tahay in la fuliyaa, mise way ka duwan tahay garsoorka?
Fatwada iyo garsoorka saddex farqi baa u dhexeeya. Fatwada oo jawaab diimeeda iyo garsoorkii xukunka lagu soo saarayey, qaraarka lagu soo saarayay, farqi baa udhexeeya. Farqiga u horeeyaa waxa weeye masalooyinka ay fatwadu la xidhiidhaa way ka caamsan yihiin kuwa garsoorka. Oo maalan garsoorkii ma gelayo wixii cibaadaada, xidhiidhka adig iyo Ilaahay idiin dhexeeya, salaadu say kaaga ansaxayso, say cibaadadu xajku kaaga ansaxayo, soomka, dee arrimahaasi qaadi uma baahna. Ee waxa weeye muxuu igaga ansaxaya, muxuu se igaga burayaa, qofkii qurahaa ayuunbaa dee qofkii baa looga jawaabaya. Umase baahna, garsoorku ma galo. Taasi waa mid. Fatwadu sidoo kale waa caam, oo mathal marka aad su-aal la weydiiyo sheekhii ee uu jawaab bixinayo, kuma ega qofkan keliya ee dad badan bay khuseynaysaa, qofkaa xaaladiisa ciddii lahoo dhan bay khuseynaysaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qofkanoo quri kama faaidaysanaya, dad badan baa ka faaidaysanaya arrintaa.
Laakiin garsoorkii qofkanunbuu
Garsoorkii qofkanunbuu ku taagan yahay, oo hebel baa waxaa loo xukumay, anigana xukunkaasi ay khuseynaya ma yaalo. Arrinta saddexaad ay ku kala duwan yihin waxa weye garsoorku ilzaami buu wataa, fulin baa daba socota, oo marka qaraar la rido dee maxkamaddii way fulinaysa. Laakiin fatwadu way ka duwan tahayoo qofkii aqoonta lahaa ee sheekha ahaa markuu jawaabtii bixiyo, fulinteedii qofkiibay u taallaa, oo sheekhii kuma daba socdo, oo dee wax fulini ma daba socoto. Saddexdaa arrimoodba way ku kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha qaarkood oo lagu xalinayo garsoor laguma xaliyo fatwo. Maalan qof baa su-aal ku soo weydiiyey, su-aashii keligii ma khusaysee daraf kaley khusaysaa, dhinac kale. Haddaad haa tidhaahdana cid baad wax ku xukuntay, haddaad maya tidhaahdana cid baad wax ka xukuntay. Maalan oriba xaas baa waxay ku leedahay ninkaygii baan waxaa iyo waxaa isku qabsanay, isagu waxaasuu doonaya, anna waxaasaan doonaya. Haddaad tidhaahdo waxaa xaq baad u leedahay, dee kii kalaad xukuntay. Marka waxaad u baahan tahay in labadii dhanba la wada dhegaysto, oo isagii la yidhaahdo u yeedho, hab garsoora lagu xaliyo si natiijo loo gaari karo. Waayo haddii qofkii jawaabtaada intuu qaato kii kale ula tago, dee waxay noqonaysaa inuu kii kalena diido ama meeshii isku dhacba ka yimaado. Marka waxyaabaha qaarkood oo garsoorun lagu xalinaya, fatwo lagu xalinayni, farqiyadaasaanay leeyihin. Dadkuna inay fahmaan baa muhiimaho, cid kale wixii khuseynaya aanay fatwo ku raadinin. Waanay isku dayayaan dadku inay ku cadaadiyaan sheekhoo ay idhaahdaan way iska sahlan tahay, anigay arrintani khuseynaysaa, waxaan anigaaba le, waan ka hari doonaa, jawaabta unii sheeg. Oo isagoo ku yidhi waan ka hari doonaa ballamaha qaaday, haddaad u sheegtana inuu kii kale ku dugleeyo oo uu qabsado. Waaye markuu qabsadana wuxuu leeyahy sheekh hebel baaba ii sheegay waxa inaan kugu leeyahay. Kii kalena maca sheekh hebelkaa laga yaabaa inuu nacdalo oo meeshii isku dhac ka yimaado. Marka wixii garsoor lagu xaliyay fatwada laguma xalin karayo.
Way sheekhan, waxaa jira fikrado inta badan iminka dhalinyarada aada u soo dhex gala oo aada moodo in mararka qaarkood si fatwada loo duro ama culimada loo duro waxaa lasoo ururiyaa fatwooyinka loo yaqaano shaadka ama fatwooyin qariiba oo sharci ahaan iyo caqli ahaan midna. Marka fatwo noocaas oo kale qofku haddii uu maqlo siduu ula dhaqmayaa si kooban?
Dee wax kasta oo kitaab ku qoranba lama sheegi karo, oo aqwaasha ama hadallada kutubta ku qoran qaarkood baa la yaab leh. Waxaa la sheegaa un wixii culimada islaamku ay soo daayeen ama jumhuurku isla waafaqsan yahay ama daliile ayaa la qaataa. Laakiin kitaab walba waxaasa kitaab baa waxaa sheego waan sheegayaa, mararka qaarkood bay kala kicin kartaa. Maalan maraan kitaab daalacanaya waxaan ku arkayay ku saabsan nikaaxa iyo wixii la mid ah, culimada daahiriyada la yidhaahdo qaar ka mid ah ayaa waxay sharxayeen xadiidkan uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam halna nadartaha, ninkii gabadha guursanayay buu uhi ma iska eegtay, maad iska eegtay ama iska eeg gabadha aada guursanayso. Marka waxay ka iyagoo sharxaya waxay leeyihin xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa inuu ninku marka uu gabadh guursanayo jidhkeeda dhammaantii eegi karo, Ha, uu wada eegi karo.
Markaba ka dhigay.
Waayo xadiiska markuu nebigu yihi war gabadhaad guursanaysa ma iska eegtay, wejina muu sheegin, gacmana muu sheegin. Iska eegiddu asalkeedu waxa wey in qofka o dhan la wada eego. Haddaad taa inan ula timaado maxaa ka dhacaya, ama dad ula timaado isku dhac baa imanaya. Marka waxaynu leenahay qowl wal oo Ku yaala qoraal aad ku aragtayba lama soo gudbiye, qowlka misdaaqiyadiisaa la miisaama. Qowlka intay tahay miisaankiisu, daliil muxuu leeyahay, maxay culimadu ka yidhaahdeen, xaggee loo badan yahay, waaqica muxuu fitno ka abuuri karaa, waxaasoo dhan baa u baahan in lagu xisaabtamo.
Waayo sheekhana, qaybihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Muddo aada u dheer baa imika waxaa laga yaabaa adiga laftigaaga inaad fatwada kusoo dhex jirtay. Dhacdooyin inkastoo xalqadda dhexdeeda qaarkood kusoo sheegtay, waxa kusoo maray qaar waxa weye kaa qosliyey, qaar kaa nixiyey, qaar la yaab lahaa, way kala duduwanaayeen. Marka mawaaqiftii kusoo martay inta aad ka xasuusato, wixii kugu la yaab badnaa ama kugu qosol badnaa ama kugu naxdin badnaa, midh iyo laba.
Dee runtii way badan yihiin, manaan soo ururinin. Taa aan sheegayay oo dee maaragtay qofkaasi gaadhigay jirsiin gaadhayba ka mid bay ahayd. Haddii kole lasoo ururiya wax badan oo dee cajaa'ib lihi way ka soo bixi karaan. Waxaa ka mid ahaa anigoo mathal debadda jooga, waddamadaa debadda oo muxaadaraadkii aan u tagnay, ayaa su-aalihii dadweynaha aan uga jawaabaynay mid ka mid abaa inani waxayna weydiisay: "Sheekhow, waxaa sheegtaanuun aakhire iyo jannada marka ka warramaysaan inay raggu uun xuruurciin leeyihiin, bal dumarka xuruurciintoodii meeday? Dumarka xuruurciintoodii ma sheegtaane, meeshaa dee ma raggii baa loo eexanaya? Waa sidee? Maxaa xuruurciintii dumarka loo sheegi waayo?" Waa masale adag. Waxaan ku uhi: "Walaalay, khayr Allaha ku siiye, xuruurciin la baad iska heli doontaaye, waxaad ku dadaashaa horta jannada ma heshaaba. Jannadii inaad heshaaba horta ka horeysa, jannada ma isku hubtaa? Waxaad u hawl gashaa saad jannada ku heli lahayd." Masalooyin badan oo runtii dee qariibahoo iyaguna aad aada ula yaabto oo maaragtay ku saabsan xagga akhlaaqiyaadka iyo aad ka naxayso, iyaguna way jiraan oo aada maaragtay ula u cajiibsan. Marka kolley waa iska waxyaabo ladaa'ifaho mar kale ay u baahan yihiin in aada looga
si gaara looga sheekeeyo. Laba weydiimoodoo keliya ayaynu kusoo xidhi doonaa, midan u dambeysa qeybta fatwada. Marka qaarkood dad culimada ama dhaliilaa ama xanta guud ee markaa bulshada dhexdeeda ugu jirtaa waxay tahay culimadu inta badan arrimaha siyaasadda iyo xukunka in aanay ka fatwoonin oo uun arrimaha cibaadada iyo mucaamalaadka uun ay ku gaabsadaan. Arrinkaa intee in leg baa wax ka jira?
Kolley qofku marka uu fatwo bixinayo, laabudda min almuwaasanati bayna almasaalixi waalmafaasid. Wuxuu isu eegayaa dhibka iyo dheefta ayuu isu eegayaa, maxaa ka dhalan karuu qofku ku xisaabtamayaa. Lagama wada aamuso siyaasadda, sidaa hore loo sidaa la sheegay, siyaasadda waa laga hadlaa, laakiin dee marba sidii ku munaasibsan ayaa looga hadlaa ee la isleeyahay jawaabtaasi waxay keeni kartaa wax wanaagsan ama waxbay kordhin kartaa ama nasiixo iyo tala ay ku jirtee fadeexadi aanay ku jirin. Marka lagama wada maqna, wax waa laga sheegaa. Kolley dee masalooyinkan kale ee shakhsiyaadka u badan ayay fatwadii u baahan ayay u badanaysaa, ee tan siyaasadda aanay u badnayn daraaddeed, ama haddii laga hadlo mararka qaarkood dee dhimbiila ka duuli karaan, taasun baanay u badnayn mooyaane lagamana wada aamusta. Ciddii ka hadlaysaana sidii ay maslaxad u aragtay uga hadashaa.
Waayahay, fadiilat sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha markaa xagga fatwada aan kusoo xidhayo oo su-aashii hore ka hadhay, fikradahan inta badan ina soo galay, dhalinyar badan oo qaadaa waxay isku dayaan culimada iyo bulshada inay kala fogeeyaan. Marka ama ha soo arooriyaan fatwooyin la yaab leh ama waxa weeyaan wadaadkii hadalkiisii oo la jarjaray oo wax la yaab la sheegaya mararka qaarkood ha soo dhigaan. Dadka noocaas oo kale ahi maxay ujeedaan baa la odhan karaa?
Wallaahi kolley dee iclaamka ama waxaan la baahinaya qofka gacanta ku hayaa aadaabtiisa waxaa ka mid a inuu ilaaliyo amaanat aladaa, habka gudashada iyo gudbinta inuu ammaanadiisa ilaaliyo weeye, oo markuu wax shaandhaynayo ama edit garaynayo waa inuu khiyaamada ka ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa sheekha hadalkiisu markuu wada socdana inuu macno samaynayo, marka meelo yaryar laga soo qaatana inuu macno samaynayo. Marka haddii inta uu doonayo inuu ka qaato oo haa iyo maya ay ku jirto, qaybtii horena uu ka tago, nooc khiyaamaa bay noqonaysaa, waana wax qofka shakhsiyaddiisa iyo baahintiisa wax u dhimi karaa. Markaa waa waxaan wanaagsanayn oo dee qofka dadka daawanayaana waxay arkayaan siduu u wado ayaa la arkayaa, hadhowto warkiisibaa been noqon karaba. Ilaa waxay ku siman tahay uun hadalkii oo dhammaystiran inay cidi keento. Fatwada qurana kuma gooni ahee, Hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday mawaaqifta kale tahay, way iska dhacdaa dadka qaarkoodoo siday doonayaan waxu jarjara. Marka hadalku wuxuu ku fiican yahay amaanat ladaa, habka gudashada amaanadiisa in la ilaaliyo oo dadka hadalkooda aan la khiyaamaynin.
Waaya fadiilat sheikh, su-aashii ugu dambeysay barnaamijka caweyska culimadu imika muddo waa markii saddexaad. Labadii jeer ee hore culimaa ka qeyb gashay runtii fara badan. Qeybtii labaad caweyska culimada waxaa ku jirtay su-aal ahayd in culimadaas oo qaarkood aad asxaab tihiin, qaarkood ardaydaadii ahaayeen, qaarkood meelo kale oo dacwadda iyo safara aad wada gasheen, in wax lagaa weydiiyo layidhi Sheekh Dirir maxaad ka taqaanaa? Laba sifo ay sheegeen baa jira oo ah ilaalinta ballanka iyo ilaalinta waktiga, oo labadaba runtii ay dhammaantood isku raaceen inaad ku wanaagsan tahay. Marka tala ahaan qofka muslimka ah sideebuu waktigiisana u ilaalin karaa, ballanta uu cid kale la galana uu ilaalin karaa?
Kole inagu awood ma lihina, waa waafajin Ilaahay un, oo qofku laftiisa inuu wixii horumar uu gaadho isagu isku soo nisbeeya maahe, waa waafajin Ilaahay. Taasi waa caynkaa. Waxa uu kolley arrintaasi ay ku hirgali karaysaa inay qofka ka dhab tahay ballanta, inay ka dhab tahay iyo ilaalinta waktigu. Taasina wadooyin loo maro ayay leedahay. Wadooyinkeeda waxaa ka mid ah inagu maalan markay ballan noqoto, maalan waxa qofkii ku odhanaya halkaa waktigaa haynoo ahaato, waktigii uu kula ballamay buu guriga ka soo baxaya. Marka intii dadku ay salaamayeen iyo intii gaadhiga iyo intii saxmaddu way ka go-aysaa. Taasi waa qalad. Qorshuhu waxa weeye inuu ku xisaabtamo inta uu sii soconayo, howlaha lama filaankee ku imanaya, waxaasoo dhan inuu banaanka ka dhigo oo waktigii inuu halkaa istaago uu ku xisaabtamo. Arrinta kale runtii jirtaa waxa weeye, dee qofku markuu ahludiin yahay waa inuu dadkii tusaale u noqdaa. Qowlkiisuna waa tusaale, ficilkiisuna waa tusaale. Marka waxaa laga yaabaa dadka ama caamada ama dhalinyarada aad la xidhiidhayso, hadaad adigu waktiga ilaalintiisa ku wanaagsan tahay ama aad ku fiican tahay cahdigiiyo ballanta, iyaguna way ilaalinayaan. Haddii kale iyaga laftigoodiiba casharo xunxun ayay qaadanayaan. Oo qofka waxaa la yidhaahdaa acyaanta ka mid a, hadduu culimo yahay, hadduu madax yahay, hadduu waalid yahay, hadduu sawjkii yahay, inta qowlkiisu wax saxa in ka badan baa ficilkiisu wax saxaa. Oo diinteennu qowlkana waxbaa lagu saxaa, ficilkana waxbaa lagu saxaa. Marka qadiyadda ballantana dee way nagu yaro dhib oo waynu ogsoonahay. Marka inuu qofku yahay shaksiyad jiddiya oo dadaal uu sameeyo oo waxan uu ka dhab yahay ayuu ku hirgelin karaa.
Saacad in la qabsado oo kale.
Saacaduhu aad bay muhiim u yihiin.
Ku odhanaya ama
Maalan waxyaabaha inagu guud ahaan Soomaalida uma qorshaysna xagga ilaalintu ballantu, dee dadku say isaga badan yihiin in kooban mooyaane, waayo nolosheennu miyi bay kasoo jeedaa. Miyiga marka la joogana faraaq badan iyo jaanis badan baa la iska hayaa. Waxaan isku wada dhow dhow ee may jirin. Markaa miyi baa la iska joogaa, dadku waxay odhanayaan berritaa haynoo ahaato, arrinkaa berri baynu isaga imanayna. Berri marka la yidhaahdo waa 12 saacadood. Casarka haynoo ahaato, casarku waa 3 saacadood. Gelinka dambe haynoo ahaato, caawa haynoo ahaato. Shaqo kale lama haynine, beeshaa meesha wada taalla si utumaatiga ama tilqaayo toosaa loo wada kulmayey. Marka xoolo dhaqatanimada aynu xoolaha dhaqan jirnay baa waxaa ka soo jeeda ballanta oo aan cayinayn. Laakiin kolkii casrigan dee la tartamaya la gaadhay, waa in lagu xisaabtamaa saacadaha iyo daqiiqadaha, oo si looga faa'iidaysan karo waktigii, wixii la doonayana uu u hirgeli karo, ummaddiina isu aamini karto. Diinteennuna aad bay uga hadashay ballanta, aad baa looga hadlay ballanta, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam dee wuxuu ku daray xadiidkii aad garanayso, aayadaha ama calaamadaha munaafiqa dee inay ka mid tahay hadduu ballan qaado inuu ka baxo. Marka arrintaas waa arrin aada u muhiima in la ilaaliyo.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii in wakhtigaagii qiimaha badnaa aad intaasoo dhan naga siiso, bulshadana runtii weydiimaha qiimaha le aad uga jawaabto. Barnaamijkeeni caweyska culimada uu marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kusoo gabagabaynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.